Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo saaray go'aano khuseeya dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiruus Beershiya ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan rasmiya ku soo saaray joojinta dhammaanba xafladaha iyo munaasabadaha abaalmarinta ee shaqaalaha dowladda. Warqaddan uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr ayaa u dhignay sidani: ku socota dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan iyo wakaaladaha dowladda. Ujeeddo: joojinta xafladaha iyo munaasabadaha abaalmarinta shaqaalaha dowladda. Mudane iyo marwo, anigoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan qoraalkan idinkula socodsiinayaa in madaxweynaha Somaliland uu si rasmiya u go'aamiyey in la joojiyo dhammaanba xafladaha, munaasabadaha iyo barnaamijyada abaalmarinta shaqaalaha laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Februari 2026-ka ilaa amar dambe laga soo saarayo. Go'aanka waxa uu madaxweynuhu u qaatay isagoo tixgelinaya xaaladda abaaraha ba'an ee ka jira qaybo badan oo ka mid a dalka, kuwaas oo si muuqata u saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Abaaruhu waxay sababeen biyo yaraan, waxyeello culus oo soo gaadhay xoolaha nool, barakac iyo culays nololeed oo ku yimid qoysas badan, gaar ahaana bulshada reer miyiga ah iyo kuwa danyartaa. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in hay-adaha dowladdu ay muujiyaan mas-uuliyad qaran, wadajir, naxariis iyo dareen la qaybsi la xidhiidha xaaladda taagan, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo xaaladaha bini'aadannimo iyo danaha guud ee qaranka. Go'aankani waxa uu khuseeyaa dhammaanba wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, wakaaladaha iyo hay-ad kasta oo dowladeed. Sidaasi darteed waxaa laydinka filayaa fulin deg deg ah iyo hoggaansanaan buuxda. Fiiro gaara: munaasabadaha furitaanka mashaariicaha horumarinta qaranku kuma jiraan go'aanka uu madaxweynuhu soo saaray. Waxay Duruus Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada.
Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Mudane Xamse Khayre ayaa waxa uu ka qayb galay kulanka ansixinta cilmi baadhista nidaamka xawaaladaha iyo adkaysiga qoysaska. Cabdilqaadir Seeko ayaa warintaasi ku saabsan inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xamse Cabdiraxmaan Khayre ayaa ka qayb galay kulan lagu ansixinayay cilmi baadhis ku saabsan xoojinta nidaamka xawaaladaha iyo adkeysiga qoysaska. Cilmi baadhistan oo ay samaysay Research Care Africa, islamarkaasna ay maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka, ayaa lagu soo bandhigay nidaamka xawaaladaha Somaliland iyo sida uu u shaqeeyo, caqabadaha uu wajahayo iyo sida kor loogu qaadi karo. Gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay muhiimadda xawaaladuhu u leeyihiin nolosha bulshada Somaliland iyo guud ahaan dhaqaalaha Somalilandba.
Sidaad la socotaan, sanadkii 2024-kii dalka wax soo saarkiisa ama GDP-giisu wuxuu ahaa qiyaastii 4 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Kobaca dhabtii wuxuu ku dhowaa ee dalku ku korayay 4.4%. Xawaaladii inoo timina waxay ahayd 1 bilyan iyo dheeraad, 1 bilyan iyo 100 milyan bay ahayd, taasoo u dhiganta macnaha ka GDP-geena ama dakhliga guud ee dalka soo gala 30% ilaa 25%. Ilaa heerkan ku tiirsanaantaynu ku tiirsannahay xawaaladuhu waa mid innaga inoo gaara oo aynaan la wadaagin wadamada aynu deriska la nahay ee jaarka. Etoobiya tusaale ahaan 4% ilaa 5 weeyi, halka innaga 30% ka tag. Kenya 3 ilaa 4 weeyi, Ruwanda 5 bay ka yar tahay. Sidaa darteed ku tiirsanaanta Somaliland xawaaladuhu waa mid inoo gaaroon cid alle cid inala wadaagtaa runtii aanay jirin, caadina maaha runtii arrintaas. Isla sanadka 2024 lacagta aynu dibadda u dirnay ee ku soo adeegnay waxay ahayd 1 bilyan iyo badh. Waa dalkeenu wax soo saarkiisu ma jiro ama uu hooseeya. Wixii aynu dhoofinayna wuxuu noqday 600 milyan. Marka lacag ku dhow 766 milyan ayaa deficit baynu galnay, isdhimida.
Sicir bararku wuxuu ku dhowaa 9.4, almost close to double digit growth. Xaggaa inaan markaa ka soo celinno ayaa loo baahan yahay. Markaad si gaara u eegto sicir bararka cuntada, wuxuu gaadhay 13%, halka qiimaha sarifkuna uu 10,000 dhaafay. Dhammaan tirooyinkaan idiin sheegay waxay tilmaamayaan dhaqaale ku tiirsan lacagta dibadda uga imanaysa ee xawaaladda ah, laakiin qaab dhismeed ahaan u nugul sicir bararka, u nugul isbeddelka ascaarta ee dunida. Haddii cuntooyinka iyo waxaan isbedelaan, nugeylkaas ayaa ku jira dhaqaalihi. Arrinta ugu muhiimsanay oo qodobka kobaca iyo sida kobaceenu yahay weeye. Dadkeenu waxaa loo soo diray, sidii daraasaduna xaqiijisay, waxay u isticmaalaan it for consumption, 100% consumption wey. Dhaqaalaheenu wuxuu ku socdaa ee korinaya. Maalgashigu aada buu hooseeyaa, wuxuu hoos ugu dhacay 8% GDP-ga ah. Marka wadamada dee jaarka oo kale, Etoobiya haddaynu soo qaadano, maalgashigu 25% buu ka sarreeyey. Kenya si had iyo jeer wuxuu ka sarreeya 18%. Marka dalalkani maxay heerkaa ku gaadheen? Kumay gaadhin lacag ay hayaan oo dibadda uga timaado keliya, laakiin waxay sameeyeen dib u habeyn guniya baara oo nidaamkooda maaliyadooda iyo kaabayaasha deymaha oo ay adkeeyeen iyo nidaamka dhaqaale weynaha dalalkaasi leeyihiin oo isla la nidaamiyey baa lagu gaadhay halkaa. Haddii matalan tusaale ahaan sanadkii hore oo weli daraasadiisii Xamse iyo way joogaan sam tiimkaygii planningku ee xogtan soo diyaariyey, 5% kororka dhaqaalihii Somaliland ahaa, GDP-geenu wuxuu markaa macnaheedu waxay 2025 4.5 billion meelahaas u gaadhay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye dadkeenii kororhkiisu, tiradii dadku iyaduna 3% ayay kordhaysaa. Dadku markaa haddii la yidhaha dhaqaaluhu kordhay way yaabayaan, waayo noloshooda kama dareemayaan, sababtoo ah waxaa la degaya kordhinkii dadka ayaa kororhkii la degaya. Marka waxa la qorayaan qorayno ee warbixinaha iyaga ku jira iyo dadku waxay noloshooda maalinlaha ka dareemayaan way kala tegsan yihiin runtii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ayaa isaguna waxa uu tababar u soo xuray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Warkaasina waxaa inoo hayaa Xamse Qurbaani.
Tababarkan oo socday muddo 2 cishaa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid ay ka faa'iidaysanayeen xoghaymaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi oo ahaa aqoon kororsi aqoontooda kor loogu qaadayo qaybo ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Munaasabadaasi oo lagu soo xidhayay tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen xoghaymaha wasaaradda warfaafintu waxaa kasoo qayb galay agaasima waaxidyada wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Nejma Nuur oo ah qabanqaabiyaha tababarkan loo qabanayay xoghaymaha wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina aqoontooda kor loogu qaadiyey.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo dhammaan agaasimiyaasha waaxyaha kale. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Sidoo kale waaxda maamulka iyo waaxda genderka oo iska kaashaday hawshan qiimaha badan leh. Waxaan kasoo shaqeynay in badan, alxamdulilah. 2 cisho ayay noo socotay tababarkuna, maantuu noo soo dhammaaday. Marxalado badan oon marnay, alxamdulilah, maanta wuu noo soo dhammaaday. Waxaana rajeynaa si qurux badan noogu dhammaado, shahaadooyinkuna waa inoo diyaar.
Agaasime ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maryan Deeriye, ayaa iyaduna ka warantay doorka aqoon kororsigan kor loogu qaadayo qaybo ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.
Maanta farxad bay noo tahay kawaax ahaan inuu soo gabagaboobo tababarkan ku saabsan xogta xafiisyada shaqaalaha ama xafiisyada kala duwan iyo maamul kala duwan ee wasaaradda warfaafinta. Koley intii hore ugu shaqaynaysay muraajaco ayuu tahay xusuusin, shaqaalaha cusub ama hablaha cusubna waxay noqonaysaa aqoon u korodhay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ku dabaqaan shaqo maalmeedkooda ama howlaha shaqo ee nidaamka systemka xogta kala duwan ee shaqada iyo xafiisyada. Waxaan mahad gaara u celinayaa macallimiinta tababarkan qabanayay muddada 2da cisho ah. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa mar labaad madaxa genderka wasaaradda warfaafinta, Najma ama Najax, labada magac oo ay leedahay inantaasi, Najax Maxamed Maxamuud, oo uu dhalay rogcadaa muddo dheer kasoo shaqaynayay Wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay Najma hambalyo mar labaad iyo saddexaadba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo tababarkaasi si rasmiya ugu soo xidhay qaybo ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xoghaymaha wasaaradda, ayaa kula dardaarmay in aqoontii ay halkan ay ka barteen ay ku dabaqaan shaqadooda.
Horta aad iyo aad ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Najma, macallimiinta hawshan inoo waday, hablaheenna xogaymaha iyaguna casharka qaatay. Kolley faa'iido weyn bay noqonaysaa ay dee ka faa'iideen labada cisho, maanta iyo shalay. Waa aqoonoo qofku inuu intuu nool yahay wax barto. Aqoonta maadiga iyo ta diinigaaba waa aad iyo aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waan hambalyanaya Najma, aad baan ugu mahad celinaya labada macallin iyaguna dee inala joogay labada cisho, sida mutadawacnimada lahaa hawsha ugala qayb qaatay walaasheen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ka qayb qaatayaasha aqoon kororsigan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay ku abaalmariyeen 10 weriye. War arrintaasi ku saabsan magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa inooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kuwaasi oo abaalmarino lagu guddoonsiinayey ilaa 10 saxafi oo ka kala socday gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo soo diyaariyey barnaamijyo la xidhiidha dhinaca isbeddelka cimilada, abaaraha iyo sidoo kale tacdiyada ka dhanka ah ee dadka nugul. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabadan oo ka dhacday magaalada Berbera filimadii ay soo diyaariyeen wariyaashaasi, waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Cortan, oo ka warbixiyey ee tartankan ay ka qayb qaadanayeen saxafiyiinta kala duwan ee Somaliland.
Ujeedada tartankan aan u qabanay waxay ahayd, waa ka warqabteen tartankii hore sanadkii hore aan qabanay, in nambarkii ugu badnaa caasimadda Hargeysa ay fursaddaa heshay, tiina markaa ay cabasho keentay gobolladii kale. Cabashadaasoo weliba aan ahayn in dee laga cadaalad darre loo sameeyey, ahayd magaalada Hargeysa way naga fursado badan tahay oo nambarka ugu badan ee wariyaasha markay soo xareeyaan waxaa laga yaabaa fursadda ugu badan iyagu inay helaan. Marka taasaa keentay inaanu Hargeysa ka saarno oo cadaalad darrada aanu samayno anagoo cadaalad raadinayna.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale qaar ka mid ah ka qayb qaatayaashii samaynayey filinkaasi lagu abaalmariyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey shahaadooyinkan iyo abaalmarinahan uu siiyey wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland.
Sanadii horena loo qabtay ay iyadu liqday, aad baan uga howlgallay in brogaraamkan loo qabto ama tartankan loo qabto gobollada oo keliya, si ay iyaguna dee fursad u helaan. Marka ururka suxufiyiinta Somaliland oo iyaguna marka horeba qorshaha ugu jirtay inay gobollada si gaara ugu qabtaan way nala qaateen. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo howlwadeennada dhammaantood. Qolada reer Berberna waxaan leeyahay, dee maanta labaynu hello, waa inaynu dadaalnaa wixii dambe oo hadhow markaynu dhex gallo dee tartankii weynaaye gobolladoo dhammi u dhammaayeen caasimadii ku jirtay aynu ka qayb gallana. Dee waxaa loo baahan yahay inaynaan isdhiganne, aynaan sugin mid gobollada unahe, kaa guudna aynu qayb weyn ka noqonno haddaynu nahay gobolladoo dhan. Iyagana waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aanan markii hore xusin wakiilada ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobollada oo iyaguna inala jooga.
Yaasha gobollada aan in badan ka wada hadalnay, guddoomiyaha iyo guud ahaanba hoggaanka Solja, waa arrin aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan saxafiyiinta gobollada Somaliland, maadaama laga fursad badan yahay.
Mudan yihiin in la sii wado oo halkaa laga sii wado, dhalinyarada kala duwan ee ka faa'iidaysanayaan in iyaguna halkaa dadaalkooda ka sii wadaan oo ay kor u qaadaan oo dadaalka intaa ka sii badiyaan.
Dadka soo gaadhsiina shaqadeedu inay ka guda ballaaran tahay inaanu arrimaha siyaasadda eryano ayay fursad runtii noo siisay. Khibrad wanaagsan baanu ka dhaxalnay. Waxaan rajaynayaa inay bilow noqoto, aanay dhammaad noqonin.
Ururka Suxufiyiinta Somaliland Solja wuxuu bada mar walba ku howlan yahay inay warbaahintu helaan oo ay ka warbixiyaan hadba xaaladaha taagan ee waddanku ku sugan yahay, ha noqoto abaaraha, ha noqoto isbeddelka cimilada iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi, Muuse Asar Guuled, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inay saxaafaddu ay la yimaadaan Hal abuur iyo sidoo kale barnaamijyo wax lagu qabanayo bulshada oo ka turjumaya wacyiga lagu jiro si looga hortago in ay dhibaatooyin ka dhacaan deegaanka iyo sidoo kale bulshada dhexdeeda.
Idinkula dardaarmayaa in suxufiyiintuna arrintaas ay meel adag iska taagaan, iyadoo runtii laga run sheegayo mararka qaar aan sheekooyin aan dee saxayn in la abuuro oo bulshada laga lafteeda dhaawac ku haddaanay jirin. Laakiin waxay had iyo jeer gaaladu markay waddamadan ka yimaadaan, si nimanka halkan inoo yimaadaan waa niman dilaaliina u badan oo soo dilaala hay'adaha wax ururiya ama lacagta ama deeqaa bixiya. Dabeetana waa inay problem badan abuuraan oo waxay badan sheegaan oo balaayo badan sheegaan oo wax badan ururiyaan, oo dabeetana ay ka soo qaadaan meeshaas in meel gurmad u baahan oo maxay tahay aan nolol suuragal ka ahayn oo dadku xaaladda dadku nool yihiin. Si uu markaa mashruucan uu wado uu uga midho dhaliyo, waa inuu wax badan qoro. Oo waxaa laga yaabaa hadduu maanta Berbera yimaado inaanu marna sawirin meesha quruxda badan ee dabeetana uu sawiro uun halka ugu liidata iyo meesha ugu liidata, si uu markaa mashruuciisani uu qiimo u yeesho. Markaa runtii inaynu inagu noqono kuwa aan sidaas u fekerin, laakiin wixii xaqiiqo ah aan qarinin haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dee halkan aad soo gaadheen iyo in laydin soo xulo maanta aad maaragtay noqotaan kuwo wixii ay qabteen muxuu ahatay helay muxuu ahaa mahadnaqdeedii iyo muxuu ahatay abaalmarinteedii.
Gabagabadina waxa uu halkaasi uu abaalmarino ku guddoonsiiyey saxafiyiinta kala duwan oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga daafuray barnaamij lagu xoojinayo fahamka wadaniyadda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamacadda Togdheer iyo Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey barnaamij aqooneed muhiim ah oo lagu xoojinayay fahamka wadaniyadda iyo dastuurka qaranka. Barnaamijkani ayaa ujeedkiisu yahay kor u qaadista wacyiga bulshada, gaar ahaana ardayda, si ay u fahmaan qiimaha dastuurka, nidaamka dowladnimo iyo doorka muwaadinku ku leeyahay ilaalinta sharciga iyo horumarinta qaranka, iyagoona heli doona ka qaybgalayaashu aqoon qoto dheer oo ku saabsan mabaadi'da dastuurka Somaliland, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka, qiyamka wadaniyadda iyo mas'uuliyadda bulshada, fahamka hay'adaha dawliga ah iyo shaqadooda. Barnaamijkani ayaa socon doona bisha Ramadaan, waxaana ardayda loo qaybin doonaa buugga dastuurka, iyadoona la qaban doono tartamo aqooneed oo ku saabsan dastuurka qaranka. Waxaana sidoo kale lagu bixin doonaa xidhitaanka abaalmarino qaali ah oo la guddoonsiin doono ardayda ugu sarreeya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka barnaamijkani muhiimka ah. Ugu horreynna waxaa furay munaasibadda guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, aqoon-yahan Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in caawa halkan lagu tareen garaynayo, lagu tababarayo, loogu daahfurayo ardayda jaamacadda. Waxaan u ballan qaadaynaa barnaamij kastoo waxtar u leh inaanu gobolka iyo ardaydaba aan u keenayno si loo dhiso mustaqbalkooda, korna loogu qaado. Waxaan ardayda jaamacadda kula dardaarmayaa barnaamijkani qiimo gooniya buu leeyahay. Waxaan ka rajayn doonaa muddada jaamacadduna ay fasaxa tahay ee bisha Ramadaan oo isla habeen dambaba barnaamijku noo bilaabmi doono in laga faa'iidaysto. Waa fursad weyn oo aanay helin dadyo badan oo idinku aada caawa gooni u hesheen.
Ka hormuud ahaan iyo guud ahaan jaamacaddabana waxaanu ballan qaadaynaa barnaamijkaasi qaabkii ay u qorshayseen iyo qaab ka qurux badan ba inuu baxo.
Dhankoodana wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahna kusimaha wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raagi ayaa bogaadiyey barnaamijkani muhiimka ah ee jaamacadda Togdheer soo qabanqaabisay, iyagoona uga mahadnaqay doorka iyo kaalinta muuqata ee jaamacadda Togdheer University ka qaadanayso arrimaha qarannimada iyo wadaniyadda dalka.
Dastuurkeennu wuxuu ina faray inaynu noqonno asxaabtii qarankana inoo samaysmaan, xeerarkii dalka lagu maamulayana inoo samaysmaan. Markaa qof kastoo muwaadina waa muhiim inuu ogaado sharciyadda waddankani leeyahay. Jaamacadda Togdheer ee soo bandhigtay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay muwaadiniinta dhalinyarada ah ay barto dastuurka qaranku leeyahay.
Waxay qaadatay iyadoo marka horeba magacii Togdheer wadataa doorkii gobolka Togdheer lagu yaqaanay ee hormuudka arrimaha qaranka. Waxaad la timaadeen aragti Wanaagsan. Wasaaradduna jaamacadda waxay taagan tahay berberkeeda. Wadaniyaddu guud ahaan waa hantida ugu weyn ee qof walba leeyahay, waa hantida qaranku leeyahay, waa hanti runtii mudan inaynu ilaashanno.
Markan caawa waxaanu sheegi doonaa un in aanu qayb ka qaadan doono inta uu socdo barnaamijka.
Magaalada Burco, magaalada Beledweyn waa 900 kilomitir, Beledweyn ilaa Xamarna waa 350 kilomitir. Masaafada intaa leeg baa waxbarasho loo tegi jiray. Idinkoo guryihiinnii joogo, xaafadiinnii joogo, dukaankiinnii haysto, waalidiintiinna joogo, inaad jaamacadihii aada aqoontii halkan ku haysataan. Marka horta nasiibkaasaa leedihiinoo inaad guryihiinni wax ku baranaysaan. Taana waxaa keentay dubuxorayntii ama la soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland. Meel dheer baa lagu socdaa. Marka runtii waxaa laga yaabaa inay caqabado badan idka hor yimaadaan, inaad u dhabar adeegtaan. Shalay qaar baa maxaa dee dhiiggooda u huray, xinjirahooda u huray, xabaalo galay, u naafoobay.
Quruun aan dastuur lahayn waa hamajiya, waa quruun duur ku nool oo sharciga duurka ku nool. 33 sano ka hor laga soo bilaabo maalintaa iyo 2000 markii la ansixiyey ee codka loo qaaday, intaa broseskiisaa la waday, wax badan baa lala soo maray. Dastuurkaasayna kala wada qofku inuu barto mutacalimkii dastuurkiisa weeye. Waxaad baranaysaan qaabka dalkeennu u socdiyo, shuruucdeenu siday tahay, siday u kala sarrayso. Dastuurkaasaa ugu sarreeya. Xeerarka dee dastuurka laguma qoro, laakiin tilmaam buu ku siinayaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa iyo waxaa xeer ka samayso. Isagu waa qodobo kooban oo heshiis dadweynaha wuu ku tilmaamayaa, tilmaantaad raacaysaa. Wadaniyadana ha la ixtiraamo, waxay leedahay waa la garanayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda Dibadejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada ee ka howlgala Somaliland ayaa waxa ay qabatay kulan lagu diyaarinayo qorshaha lagu waajahayo taageerada barakacayaasha, qaxoontiga, magangelyadoonka, soo noqdayaasha iyo dadka socotada. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey ujeeddada laga leeyahay kulanka labada cisho socon doona.
Barakacayaashu waxay la tacaalayaan hooy la'aan, adeegyo aasaasiya oo kooban iyo nuglaansho sii kordhaya. Qaxootiga iyo magangelyo doonku waxay wajahayaan hoos u dhac ku yimid adeegyadii ay hore u heli jireen. Sidoo kale, soo noqdayaasha iyo socotada ama muhaajiriintu waxay la kulmayaan caqabado badan oo halis gelinaya noloshooda, shaqo la'aan iyo helitaanka adeegyada aasaasiga ah. Xaaladdani waxay culays weyn saartay Wasaaradda Dib u Dejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada, taas oo aan haysan awood dhaqaale oo ay ku daboosho baahiyaha sii kordhaya. Sidaas ka jawaabidda xaaladdani waxay u baahan tahay isu duwid, wada shaqayn iyo tallaabooyin degdeg ah oo si wada jira loo qaado dhammaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan jeedinayaa inaynu soo saarno qorshe u samayno qaabkii aynu uga howlgeli lahayn, innagoo isku duuban oo ama xukuumad ah iyo dadweynihii ah, international communitieska, local NGO-yada laftooda, ee cid walba innagoo aynaynu isku duuban aynu ka soo saarnana xaalad warbixin guud oo ku saabsan sidii aynu wax ugu wada qaban lahayn howlahaas oo dhan.
Annaguna ka golo wakiil ahaan inaanu diyaar idinnahay haddii xeerashii hore ay qabiyoobeen ama ay noqdeen old fashion ama ay wakhtigan cusub ay la jaan qaadi karayn. Waxaan rabnaa idinka ayaa consultationkan ku jira, idinka ayaa xaqiiqada groundka naga og oo intaasoo khabiira isku yeedhay oo qaarkood deep knowledge ay u leeyihiin, inaad haddii loo baahdo xeerar lagu kafargaraynayo ama xaaladahan challengekan cusub lagaga hortagayo oo u baahan, hadday kuwii hore anfac ay leeyihiin oy yihiin updatedna waa well and good oo waa lagu soconayaa. Haddii ay outdated noqdaanna, cidda noo sheegaysaay annaga maaha, annagu fulin ma nihin, idinka ayaa fieldkii fulintaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Isu tag dowladda iyo hay-adaha oo aan isu tagnay waa inaynu ka wada yeelannaa xal waara, xal waara oo wax lagaga qabto abaarahan soo noqnoqonaya.
Iyo qaxootiga soconaya iyo migrant-ka soconaya intaba, iyo dadkan kale ee iska fadhiya ama 10-ka sano ama 15-ka sano iyaguna IDP-ga aan kaba baxayn iska fadhiya. Suurtagalna maaha dadkii Etoobiya berigii 1997 ama 1998 laga soo celiyey inay weli noqdaan barakacayaal, wax suurtagalana ma aha. Hay-adahana waxaan ku codsanaynaa inaynu u wada samayno oo dowladda iyo hay-aduhu, UN-ka iyo kuwa samafalka iyo kuwa islaamigaba, aynu u wada samayno xal waara oo lagaga baxayo barakaca ama IDP-ga, insha Allah. Haddeerna abaartaasu waxay saamaysay bari iyo galbeedba, gobollada Somaliland oo dhan way saamaysay. In dad fara badan oo cusub oo xoolihii ka baxeen oo biyo waayey oo nolol waayey oo iskuulkii waayey oo waxbarashadii waayey oo feeding waayey inay magaalooyinkii waaweynaa ama degmooyinkii districtgii ay yimaadaan oo ay baahi la joogaan. Mushkiladda noogu darina iminka waa baahida iyo biyaha.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idiin soo gudbinayey anigoo Axmed Xuseen Warsama waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.